Muuse Biixi oo casuumaad ka helay mid ka mid a madaxda ugu sarreysa Imaaraadka shalay gelinkii hore, saakana ka duulay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport. Muuse ma waxa uu safarka u tegey si uu u caawiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cirro iyo wafdigiisa oo ku sugan halka, mise wuxuu u tegey howlo isaga gaar u ah oo kala dhexeeya shirkadda iyo dana gaara uu isagu ka leeyahay Imaaraadka? Waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenna. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii koowaad muuqaalka laygaree, laygtu meel fog bay muuqaalka gaadhsiisaa, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan YouTube-kayga Duriyo Films oo sabskarayb noo saar. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka duulay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, isagoo ay gelbinayaan wufuud aada u sarsarreysa oo ka tirsan xusbigiisa Kulmiye, oo uu ugu tuwan yahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo wufuud kala duwan oo ka mid ah xusbigiisa, iyadoo ay baalasha iyo garbaha ka yaacayaan gaadiid aada u fara badan oo si gaara loo leeyahay, wataana hareerahana ka laalaadaan dad shacaba oo si weyn ula dhacsanaa siyaasadda Biixi. Waxa ay sheegeen madaxweynuhu safarkiisu inuu wax weyn xilligan uga dhigan yahay, inkastoo xalay markii uu soo baxay warka sheegaya Biixi inuu qaban doono dalka Imaaraadka xogo kala duwani ka soo baxayeen, halka dadka qaar lahaayeen Biixi wuxuu si toosa u caawin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxba ka fahmi waaye xaaladda Imaaraadka, isfahanka Carabta iyo Cabdiraxmaan oo adkaaday darteedna uu Biixi u tegi doono si uu ugu kala dabqaado Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan oo uu meel dhaxa iskugu keeno, tan oon ahayn war sugan oo si dhaba loo tabin karo. Dhanka kale, qaar ayaa sheegaya inay jiraan faylal aanu la wadaagin madaxweyne Biixi madaxweynaha uu xilka ku wareejiyey oo kala dhexeeyey Imaaraadka, kuwaasoo la doonayo iminka in lagu xisaabtamo gudaha Imaaraadka, taasoo iyada laftigeed oo aan ahayn xaqiiqo. Haddii uu Biixi samayn lahaa wax istabamarin, waxaa lagu xisaabin lahaa gudaha Hargeysa amase gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee laguma xisaabiyeen dalka Imaaraadka gudihiisa. Waxayse noqonayaan labadaa qodob oo ay deliishanayeen taageerayaal indhabeela oo kala taageersan labada madaxweyne, waa Biixi oo hore u ahaan jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda. Wuxuuba waxay noqonayaan waxaan sal iyo raad lahayn. Waxaa jira laba gurub oo labaduba ah ambad, kuwaas oo si indhala-aana u dhaleeceeya amase si indhala-aana u bixiyo taageero iyo wakhti aan ku habboonayn inay ku bixiyaan waxaan dan iyo heello u ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ficiltanka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inkastuu kor u kacay bulshada intii ugu dambeysay oo laysku ficlayay si aada, haddana labada guruub oo labaduba aragtiyo khaldan xambaarsan ayaa u muuqday kuwo isku lisaya xukuumaddii hore iyo xukuumadda hadda. War jiraa si cakaaruu iman doonaa. Inta si aan xog ka hayno, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa casuumad heerkeedu sarreeyo ka helay maamulaha shirkadda DP World, kaasoo yihiin saaxiibo aada iskugu dhow, muddana si fiican usoo wada shaqeeyey, hiil weynna uu muujiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Markii ay timid shirkadda DP World gudaha Somaliland ay la wareegtay maamulka dekadda Berbera, caqabado badan oo shirkadda DP World iyo ka dhex dhacay ganacsado reer Somaliland iyo kuwo kale oo iyaga laftigoodu maalgashi ku waday dekeddaas ayuu Mudane Biixi marar badan la saftay hogaamiyaha iyo maamulaha shirkadda DP World, taasoo ka dhigaysa inay iskaga dhowaadaan cid walba Biixi iyo maamulaha shirkadda DP World oo ay noqdaan saaxiibo si weyn isu xasuusta iskuna xusa haddii ay noqon lahayd joogis iyo bixisba. Waana ta keentay inuu xilligan soo casuumo maamulaha shirkadda DP World, inkastoonay qiixin oo aanay si dhaba u sheegin kana hadlin wufuuddii galbinaysay Biixi waxa uu tegi doono ay ku soo koobeen hadalkooda. Waxa uu tegi doonaa arrimo shakhsiya. Afhayeenka xusbiga Kulmiye Muster Boni oo ka hadlayay bartamaha airportka Cigaal ayaa sheegay inuu dano shakhsiya u bixi doono madaxweynuhu. Si lamida madaxweyne Biixi ayaa bartiisa Facebook ee gaarkaa lasoo geliyey qoraal ku saabsan si shakhsiyana isaga uga socdo, kaasoo uu sheegayo inuu tegi doono dalka aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, isagoo u tegi doono safar isaga gaar oo ah. Waxaanay taasi daliil cad u tahay inuu xilligan Biixi tago Imaaraadka inay tahay wax isaga shakhsi oo ah. Haddii ay noqon lahayd haddaba Biixi xilligan yaa kusoo casuumay dalka Imaaraadka? Waa maamulaha shirkadda DP World oo u arkay Mudane Biixi mid muhiimad weyn u lahaa mudaxileedkii uu joogay sidii uu la shaqeeyey. Waxaynu odhan karnaa un laba qodob: inuu doonayo maamuluhu xilligan inuu maamuuso amase uga abaal celiyo sidii hufnaanta iyo kartida badan ku jirta ee uu la shaqeeyey intii uu xilka joogay, iyo inuu siiyo talooyin ku aadan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda talada haysaa sida ay ula shaqayn lahayd shirkadda DP World haddii ay imaadaan caqabadihii iman jiray markii horeba.
Kuwaasoo uu Biixi si weyn uga xalin jiray ninka maamula shirkadda DP World iyo shirkadiisaba. Dhowr jeer ayaa waxaa madaxa isla galay ganacsato gaara oo reer Somaliland ah iyo shirkadda DP World, kuwaasoo sheeganayay cabashooyin fara badan oo ah kordhinta cashuuraha, daahinta alaabaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa ka socda dekedda oo aan loo ogolayn iyo wax xooga midkoodna ku yeeshaan, taasoo mar walba ku riixaysay in maamulaha shirkadaasi iyo ganacsatadaasi ay iskula tagaan Biixi. Biixina waxa uu si hagar la'aana mar kasta ugu fududeyn jiray danaha shirkadda DP World maamulaheeda, isagoo in badan ka horweeciyey ganacsato doonaysa in lasoo afjaro mashruuca DP World oo ah mid qalinka lagu duugay intii ay jireen xukuumiyadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, kuwaasoo u arkay inay tahay horumar weyn oo usoo kordhay Somaliland. Shirkadda DP World hore waxay isku soo qabsadeen dalka Jabuuti oo waxay isla galeenba maxkamad, waxaana lagu xukumay dalka Jabuuti lacag iyo magdhow aad u fara badan oo ay siinayso shirkadda, maadaama ay ka baxday heshiis ay hore ula gashay. Laakiin dalka Jabuuti ayaan ilaa iminka bixinin lacagta. DP World oo kasoo cadhootay Jabuuti una aragtay muhiimad ka weyn tii Jabuuti inay ka heli karto dekedda Berbera ayaa si weyn iskugu soo bihaanbihisay dhanka Somaliland, waxaanay damaceeda iyo yoolkeeda saartay sidii ay uga hormarin lahayd dekedda Berbera dekedaha ku yaala dalka Jabuuti. Ugu dambeyn himiladeeda iyo hadafkeeda way ku guuleysatay baynu odhan karnaa, oo liiskii ugu dambeeyey dekedaha caalamku siday u kala horumarsan yihiin dekedda Berberi waxa ay ka horreysay dekedaha Jabuuti ku yaala dhammaantood darajo 316 oo dekedda Berberi waxay soo fadhiisatay 106, halka dekedda Jabuuti soo fadhiisatay 400 iyo xoogaa, taasoo si weyn xilligaa u cadhogelisayba maamulka iyo dowladda Jabuuti oo ka hadlay inaanay waxaanay macquul ahayn. DP World se waxay u ahayd nafis siyaasadeed iyo mid ganacsi aargoosi si weyn ugu hirgalay oo ay u arkaysay inay yoolkeedii iyo danteedii ku gaadhay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marka uu dhammeeyo kulanada uu la leeyahay maamulaha shirkadda DP World kulano gaara kula yeelan doona intaanay gegida kasoo dhoofin wafdiga madaxweyne Ciro. Halkaana wuxuu kula hadli doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisa, wuxuu kala hadli doona sema qeexnaa waa intaanay kasoo duulin airportka. Isarag labada madaxweyne waa Biixi iyo Cabdiraxmaane waxa uu noqonayaa saacado kooban oo ah inta uu sugayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi dhoofka. Inkasta oo uu Biixi joogi doono halkaa muddo 28 cisho, halka wafdigani u calaamadsan tahay 3 cisho oo keliya, Biixi dhowr iyo 20 cisho ayuu kaga dambeyn doonaa dalka Imaaraadka, isagoo usii joogi doona dana gaar isaga u ah oo xilligaa khaas u ah. Biixi waxa uu hanti gaara iyo tu guudba ku leeyahay dalka Imaaraadka gudihiisa, waxaana dhici karta inuu nasasho halkaa kusii joogi doono muddo. Muddadaa kadib marka uu soo noqdana waxa uu kulano duceedyo la qaadan doonaa isna wareysan doonaan saraakiisha ugu sarreysa xusbigiisa Kulmiye, isagoo uga warbixin doona wixii uu kala soo kulmay Imaaraadka Carabta. Dhanka kale waxa uu talooyin kula soo laaban doonaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn xilligan heegan uga ah bal inay wax ka dhegeysato Biixi. Xogaha sheegaya haddaba Biixi inuu ka caawin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi howlaha shaqe halkaa ku jooga ayaa ah waxba kama jiraan. Xogta kale ee odhanaysa madaxweyne Biixi waxaa lagu xisaabin doonaa dalka Imaaraadka ayaa iyaduna ah waxba kama jiraan. Ee Biixi waxa uu casuumad ka helay saaxiibkiisii hore ee sida weyn ula soo shaqeeyey maamulaha shirkadda DP. Tanina waa xogtii ugu dambeysay xaqiiqi aynu ka helayno madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Wixii kasoo kordha waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe, balse waxaanu halkan idinku xaqiijinaynaa labada xogood ee odhanaya Biixi waxaa lagu xisaabin doonaa Imaaraadka iyo Biixi wuxuu caawin doonaa Cabdiraxmaan, labaduba waxba kama jiraan. Ee Biixi wuxuu u tegi doonaa dana shakhsiya oo ka dhexeeya isaga iyo maamulaha shirkadda DP World, iyo sidoo kale nasasho muddo bila oo uu ku joogi doono dalka qasri uu ka iibsaday horraantii sanadkii 2019 madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.